Airportkii magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport oo maalintii labaad xiran kadib markay isbaaro dhigteen kooxda Damul Jadiid ee ka talisa dalka Soomaaliya ee Villa Business. Maxaa keenay in dadka Soomaaliyeed maanta dib loogu soo laabto? Waxaan ogeyn dhulkii oo la qaaday, dhulboobkiiaan ogeyn, waxaan ogeyn boobka hantidaan ogeyn. Maanta waxay maraysaa isbaaro. Haddaad maqli jirteen Madooba nin la yidhaahdaa Sanca inta istaaga dadka miisaami jiray, maanta Xasan Sheekh Maxamuud airportkiiba isbaaro dhigta. Calaa qof kasta oo baxayo ama gobol aad ama dibadda aad, $9 baad bixinaysaa. $9 qof aan weyn dalkama bixin karo. Isbaara belediya, isbaara airport waa shaksi. Haddaad laba naag iyo laba cunug wadato, waxaad bixinaysaa, afartiina waxaad bixinaysaa 18, 18, $36. Haddaad laba tihiin, $18. Haddaad afar tihiin, adinkaa idiin taallaa. Haddaad shan tihiin, adinkaa idiin taallaa. Isbaara maanta airportkii Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde International Airport, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ay dhigteen. Dadkii Soomaaliyeed waa yaabeen. Isbaarooyinkaa laba ah, midna waa mid caadi oo taallool dadku ogaayeen oo kusoo talagelayeen, midna waa soo boodoy. Isbaarada soo boodoyda ah ee timid, ummaddii waa la anfariirtay, ummaddii waa yaabeen. Dabadeed dadkii waxaan bixinayna malahay dhaheen, airportkii ba iska dhex seexdeen. Waxaa habeenkii saddexaad airportka magaalada Muqdisho ku baryayo dad Soomaaliyeed oo musaafur ah, qaarkood dibadda u socday, qaarkood tigidhadii ka dhaceen, qaarkood gudaha u socday tigidhadii ka dhaceen. Waxay cunto ku cunaan aan haysan, hooy ay sexdaan aan haysan, meel ay ku saxaroodaan ma haystaan, dhaqaalo lacag ay ku cunaan, waxay wax ku cunaanna ma haystaan. Waa airportkii magaalada Muqdisho International Airport la dhex jiifaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanama noo dambaysa in maanta magaalada Muqdisho airportkeeda waa marka ugu horeysay ee isbaaro soo boodooy la dhigto. $9 qaabka loo kala qaadanayo, cidda iskale qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Villa Business, $2 oo geedka go-ana xagga u dhig. Kooxda Daljir oo Abshir Bukhaari geed fadhiga u yahay, $2. Taliyaha booliska dadban ee Bashiir Goobe, $1. Shan baa halkaa ku baxday, $4 baa soo hartay. Gabadha airportka joogto iyo wiilka agaasimaha $2 bay qaadanayaan. $2 leh waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Yuusuf Madaale iyo gruubkiisa oo gobolka Banaadir ah iskale. Saasaa lagu kala qaatay. Laakiin waa ii dhinayd. Ma madooba isbaaradii? Madooba ma isbaaradii Sanca taallaa? Ma kackac iyo kaaraantii taallaa? Waa ii dhiman tahay tanoo kale. Weligay tanoo kale ma arag in qof muwaadin socdo $9 haddaad baxaysa sagaalaad bixee. War wax weligii arkay waxaan ma jiraan. $9 ayaa marka marxuumkii Xamsoo ordaya yimid. Dadkii waxay dhahan waxaan bixinayno Ilaahay uuntay ma jiraan, sagaal ma bixinayno, mana dhoofayno, meel looma socno, halkaasaan dhex baryayna. Markay xaaladda adkaatay, Xasan Culus oo gurguurtay marxuumkii Xamse uu diray iyo gacanyarihii Bashiir Goobe oo asna mataqaanaa kamerada, laakiin Bashiir Goobe waa laga qariyey. Ninka la Sulub oo awalba shaqaalo u ahaa Bashiir Goobe ayagaa meeshii tagay, waxayna soo arkeen dad Soomaaliyeed oo meesha jijifa. Markiiba Xasan buu telefon u diray: "Xasanow, arrintan arrin la qaadan kara ma ahan, horta markaan aan sii dayno." "Maya, maya, lama sii dayna, waa inay sagaalka bixiyaan, sagaalkaasi waa inay bixiyaan." Adigu waxay isku afgarteen maanta in la sii daayo oo ay dadkaa dhoofaan. Dadka qaar baa tigidhadii yaa ka dhaceen. Abudubay qaar u socday, qaar Turki u socday, qaar Kenya u socday, qaar dibadaha kale u socday oo ay tigidhadu ka dhaceen, qaar loo kale u socday tigidhadii baa iyagana ka dhacay. Xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Khasaaro naf iyo maal leha ummadda Soomaaliyeed gaartay. Caafimaad xumaa dhacday, hygiene la-aan baa meeshii ka dhacday. Meeshii waxay noqotay meel dhibatay. Airportkaad aragtay musqulihiisii iyo waa buuxsameen, waayo dad overcrowded oon loogu talagelin baa meesha jooga.
Wax kasii weynna waad arki doontaan. Xasan aragtee masiibo aragtee, Xasan aragtee baahi aragtaan. Xasan Culusow baahi dushiisay noqotay. Xasan Culusow iyo kooxdooda xaabaqaadka ee Damul Jadiid baahi waxay leefaan ay raadinayaan, waxay leefaan. Imaanka Alle inka qaad. War ummadda faraha ka qaada, war ummadda faraha ka qaada, war imaanka Allah ka qaada, dadka daaya. War markaad cashuurtii dekada cunteen, tii aeroboorka cunteen, war ma dadkiiba haddana aad cashuuraysaan? Ilaahay ida cadaab oo Ilahay ummadda hay ka qabtaan lena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.